Wasiirka Difaaca ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhigiisa Kenya Aadan Barre Ducaale maanta kula kulmay Muqdisho ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhanka amniga labada dowladood, gaar ahaan dagaalka khawaarijta ka dhanka ah. Imaanshaha wasiirka difaaca ee Kenya ayaa la xiriirta sidii dowladda Soomaaliya ugu garab istaagi lahaayeen dagaalka ay kula jirto argagixisada Al-Shabaab, sida wasiir Aadan Barre uu ka sheegay xaflad uu ku wareejinayo gaadiid ay Nairobi ugu talagashay inay ku muujiso taageeradeeda dagaalka khawaarijta.
Minister, on behalf of the Kenya Defence Forces, please count on our support. Day and night, we are with you. This little support we have brought and the others, we will do it again. We will support you until all of us together, a stable and peaceful Somalia is good for Kenya, is good for our region, and is good for the world. We will support you. We will help you treat the injured forces in our premier hospitals in Kenya. We will speak for you at the international forums and will speak for the good work the federal government under President Hassan is doing. Today, I just came to see President Hassan to show solidarity with him, to show the world that there is positive development in Somalia in terms of the peace and stability of this country and the region is concerned.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa dowladda Kenya uga mahadceliyey taageeradooda.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa maanta kulankan ku saabsan wareejinta deeqaha dowladda Kenya ay siisay dowladda Soomaaliya. Ma aha tii ugu horreysay halkan aan ku qaadanno maanta nalagu siiyo, ma aha, laakiin waxaad ogtihiin wax badan oo hore waxa ugu qiimo badanna ay yihiin dhiiggii walaalaha dalkan uga baxay.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dowladda Kenya ay tahay saaxiib weyn oo ay Soomaaliya leedahay oo mar kastana ay ku xisaabtanto.
Dowlad walaala oo gacala oo saaxiiba ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku jira halganka dib u xoreynta khawaarijta dalka looga xoreynayo inta dhiigna ku deeqeen, wiilal iyo gabdhana ugu deeqeen, haddana maanta soo raaciyey wax allaalo wixii ay heli kareen oo agab gaadiid hadduu yahay iyo hadduu hub yahay iyo hadday tahay in la daweeyo dhaawacyadii wax ku gaareen khawaarijta ay ku dhibaateeyeen inay dalkooda u qaadaan ha noqoto, intaas ayay isugu keena dareen. Waxaad dareemi kartaa saaxiibtinimada iyo walaaltinimada qiimaheedii marka aad duruufaha kala duwan aada soo marto. Dowladda Kenya oo awalba lagu yaqiinay inay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay u gurmato, ay soo dhoweydo oo ay martigelido, maanta mar labaad ayay haddana muujisay inay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay garab taagan tahay. Waxaan ka mahad celinaynaa wax walbo oo ay ku bixiyeen qarannimadan, oo ay ugu horeyso dib u dhiska dowladnimada, wixii ay horey ugu bixiyeen haddana halgankan ay ku bixinayaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay walaalkayga Aadan ee go'aansaday inuu dadka Soomaaliyeed maalin dhammaystiran la qaato, maaragta asoo muujinaya in gacalnimada iyo walaalnimada iyo saaxiibtinimada ay tahay waxa ugu dambeeya ee ummadi aysa siiso. Waa kaaga mahad celinaynaa imaashahaaga, waana kaaga mahad celinaynaa deeqda aadna soo gaarsiisay.
Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale ka sokow gaadiidka uu ku wareejiyey dowladda, waxaa kale Soomaaliya ka caawinaysa Kenya inay daaweyso geesiyaasha ku waxyeelooba howlgalka ama halganka socda ee khawaarijta dalka lagaga xoreynayo. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.